Fiid wanaagsan.
Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Fiid wanaagsan.
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Fiid wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan. Qodobo kala duwan ayaan habeennimadan caawa barnaamijka Fiid Wanaagsan aan dhegaystayaal idigu haynaa, waxaana ka mid a:
Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanahu ku dhimanaye.
Waxaan ka maqnaan doonin qodobada aad ku maqli doontaan.
Dadkuna wuu
Majaajilooyinkaan idii hayno ayaa waxay yihiin:
Haddii aan socdoon sallaan meel dhigtoon samadaa ka koro, Soomaalidu ammaan ima siinaysee, qaar saancadoo sallad fuushan baa socdaala igu iman. Soo ma idin garan? Surwaalkii kaba haddaan siibo masalka ciidda dhigo, dar kaloo sidaas moodayo silan badidii suuqa lagu arkiye, waa suntii hargaha lagu saydhiye, bal maxay iga daba socdaane laysa yaa.
Qodobadaasi aan kor ku soo xusay ayaad dhegaystayaal maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka Fiid Wanaagsan. Si aynu gudagalno dhinaca suugaanta oo furitaan u noqon doona barnaamijka Fiid Wanaagsan habeennimadan caawa. Heesta halkudhigeedu yahay Iisoo Dhowow iyo codadka Saar Axmed Siyaad iyo Kaasaali ayaynu ku wada caweyn doonaa.
Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe, sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe, sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya, habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanahu ku dhimanaye. Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanahu ku dhimanaye.
Wadi dhaaftaya malintii dhawayd kuma dhimin waxbe, wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Wadi dhaaftaya malintii dhawayd kuma dhimin waxbe, wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko, hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhankeen kaamaraha miya kugu dhegaa? Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhankeen kaamaraha miya
Igu dheerarantood idhalaalise, igu dheertahood dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Waad igu dhantood, igu dheerarantood idhalaalise, igu dheertahood dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Igu soo dhowow, idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Anoon dhaga adkaan dhaqankiyo hidaha aan kula dhise. Anoon dhaga adkaan dhaqankiyo hidaha aan kula dhise. Kama dheeriyo waa kugu dhawee dhake kamaraha miya kugu dhega. Kama dheeriyo waa kugu dhawee dhake kamaraha miya kugu dhega.
Waa lay dhufto dhelalowsano kugu dhololaya. Dhibti caashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo. Waa lay dhuftoon dhelalowsanoon kugu dhololaya. Dhibti caashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo. Dadku dhaxan qabo dheda qoysay baan ku dhididaya. Dadku dhaxan qabo dheda qoysay baan ku dhididaya. Igu soo dhowow, idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wadi dhaafsantaa dhankalaad malaha dhankow rarte. Dhuyuciyo galaal iyo sida dharkayn uma dhoohaye. Wadi dhaafsantaa dhankalaad malaha dhankow rarte. Dhuyuciyo galaal iyo sida dhariin uma dhoohaniye. Iyay dheeliine dhinacaaga qabo malmanhaydho.
Haddii aanu intaasi heestaasi furitaanka ahayd ee codadkooda aynagu soo gaadhsiinaysa Saare Axmed Siyaad iyo Khasaali aynu dhegaystayaal intaasi kaga soo gudubno, qaybaha kala duwan ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaan hore ugu sii soconaynaaye. Waxaad markan kusoo dhawaataan majaajilo qosol, xigmad iyo xaraabo xambaarsan oo ka mid ah majaajiladii halkudhigeedu ahaa Dhayla Jecel.
Waara Sadow.
Hee aabbo.
Ii waran, aabbo.
Waa nabad.
Xageed ka timi?
Allaabaday beerka.
Waar boqolkaa la cadaabay, maxaa beerka ku haystaa?
Allaaba bartaana bartaa.
Waarna casiyo barbar leyne, ma bir baad liqday caawa bolol baa kugu taagan?
Allaaba halkaa.
Ninkan baaca xabaasha ilka loo barkin ciidda adduun waagii bidhaamo bixisuu arkayaaye, waxaanaad isla buustay baqa aad ku walaaqday bayaan igu caddayo warka buuxa si boqoliyo sanadkii Ilaahay iga beeray.
Aabbo, beentay hamoodine aabbo, yartu baxsana ma macaana ma budana loqosho beentay bacataalle.
Balalow, war maxaa ku haya? Ii sheeg waxaan ku haya, anigu garanayo budeerada waxaad sheegaysay.
Aabbo, dee yartu ma baydaa u karmiye cibadow aan aqoonay dabkii uu ka baktiyey oo isla buusha baxoodow cisbo gaadho bakeeri salaaddii uu ku bursiiyey oo yar budhuqdhanaa weeyaan aabbo.
Maxaa buluurqay aabbo waa yahay?
Aabbo, waa basal bislaatay bislaatay iyo tamaandha xabuub cas casaatay casaatay anigu oo aabbo marka waa caana baardiyey fadhiistay fadhiistay oo sii barafoobay oo aad mooddo sidii ina yaro kubad soo ciyaaray oo dhididay.
Dee waa yahay, waxaan soo ciyaaray iyo waxaan fadhiistay waa maxay? Ii sheeg.
Jacayl baan ahayd.
Intaasaan ku sugay. Maadu jacayl ku hayaa?
Haa.
Maxaad jeclaatay?
Inan baanu dee aragnay, markaasay iyaduna na soo eegtay, markaasaanu la hadalnay, markaasay i taawatay, annaguna maanaa nixnixine waanu eegnay.
Dee adeegtiina maxaad ku tiri gabadhii markaa?
Aabbo, waanu jecelahay dee.
Waa jecesha soo maha?
Haa.
Ma la hadashay?
Hayo, waxay tidhi gurigiina waan aqaanaa, markaa waan ku imanaya iska tago, baaskeeladiida waan soo kaxaystay marka.
Waa yeemaysu sheegto, ma tiri ina taajar cabee baana ma tiri?
Dee aabbo, wayna garanaysaa ma.
Oo way ku taqaanaa?
Haa, waan isgarana.
Dabeedna maxaa is tidhaahdeen?
Dee waxaanu waanu ku doonaynaa, aabbahay baanu kuu soo sheegaynaa.
Waanu ku doonaynaa, aabbahay baan kuusoo sheegaynaa.
Haa, oo aabbo cajaladana iyadaan islahaa u qabo.
Oo maxaad u qabanaysaa?
Waanu ku jecelahay, habeenkii indhaha basbaas laygaga shubaa, kuu hadaaqaynaa, aabbahayna waanu kuu sheeg sheegnaa, hooyadana waanu ogeysiinaa. Jacaylku waa jacayl weyno. Miyaan joojiya aabbo?
Dabeedna maxaa is tidhahdeen waaye? Maxaad dabacday iminka? Maxaan kuu qabtaa anu?
Yaa.
Maxaan kuu qabtaa anu?
Dee waxaad noo qabataa aabbo, noo doono inanta ka dhaadhici jacaylko, qalbigeeda soo saarka ayagana saaro, dabeedna labada isugee.
Aabbaheedhe, jacaylka anaa kuu soo iibinaya, suuquu yaalla.
Aabbo, soo iibi, nooga iibi jacaylka aabbo, iyada iyo jacaylka nooga iibi.
Iyadaan ka iibsanayna.
Aa, ka nooga iibi.
Anaa idin kaaga soo iibin doono kowdhe. Suuqii baan tegayaaye. Maxaan suuq kaa keenad uga baahanta?
Shaadh aabba iga soo iibi, shaadh qurux badan, shaadhun ba inta laag yimaada bay nala ag marmarayaano, markaas bay u tegtegayaano, shaadh cusub inta soo wada qaataan dadku.
Ma adigaa shaar cusub ay kugu soo qaadanayaan?
Ma iyaday dee la ag marmarayaan, annaguna shaadhkii baan xidhannahay.
Marka waxaad u baahanta shaar cusub ood ula tagtay iyada.
Aa, shaadh cusub aabba noo keen.
Anaa kuu soo iibinaya aabbo, laba shaar baan kuu soo iibinaya qurux qurux badan.
Hadda aabbaha waa haddaad soo iibin.
Anaa kuu soo iibinaya aabbo.
Hooyaan kuu sheegi.
Haye, anaa kuu soo iibinaya aabbo. Kowdhe, iska sii ciyaaro. Eedhe, rabshad iyo cidna ha isqabsanina.
Haye.
Yaa aabbo. Waay aabbo.
Alla awadeeda calanka aabbahayna shaarkii waa kaa ii soo iibi. Markuu shaarkii ii soo iibiyo ayaan nixnixi maaye nixnixi maaye intaan u tagan o dhan waan ku jecelahay. Allahayo.
Yaa khaatiyaha maan islaantaa ka taagane, haddaan ka hadho oon gebigiisaba cagahayga keeni waayo, anaa naagahayn. Maxaaba dhayla jacalba la yidhaahdo dheegow.
Hallow dhaylo.
Soo nabad maa?
Nabad weeye.
Hanfigan kulule xagaa khalqigu gooru hargale adaa halasaha socdee, haddeerta xaggeed ka timid? Maxaadse ku howlaneed?
Halkaan ku maqnaan jiriyo hawshayda waad ogtee. Aashaa hadal baan ku idhi.
Dheegow, hadal lagu su'aal.
Jawaab baan ku hayaa.
Intaan roobku hanqadhin maxaa hordhaca u ahaa?
Intaan roobku higoon hillaac buu muujiyaa.
Hawraartaa garatee, haddana sheegoo malee boqorkaan huga qaadan jirin, dadkuna kula hiili jirin inay runta kula hadlaan.
Fircoon huma qaadan jirin, qofkii runta kula hadlana heddiisuu goyn jire. Aduu hadafkaa aroor.
Hawraartan sidaa tidhee, habeenba haddii uu galo hurdaadu qalqaalataa. Hasaawihiiya sheekadii maxaa kaa helay talow? Dadka hoyga kugula nool miyaad ka hadaaraysaa?
Waraabow hawdhaho xaggiiyo hilbaha u bood u eeg hadalkaad tidhee. Hadhada noloshiisa dambe qofkii halgan ugu jiraa hasaawiya sheeka dumar miyuu wakhti uba hayaa?
Aroorta waan isfahanay kowdhe. Mar dee haddii jaar la yahayna waxa weeye in la isbarto oo dadku ay iskaga soo dhowaadaan dadka kale.
Hoy hoy hoy. Deegow warlii iyo dhoohanaan ha u dhimanine dhuuryo iskeed.
Dhigmiiratadu waa dhayla jecel, dhallaankay cuntaa. Yay dhabaqsigiyo kuga hoodin dhadhamo, sawmaad garanin. Iska eeg baan ku naagta dhayla jecel baa la yidhaahdaayo, wax carruurtii magaalada o dhan yadaa murduuqa siisay, sawmaad maqal. Sidaasaan ku idhi, iska eeg.
Islaantan dhammaatayee dhadhee dhabankeegii tegey, dhabbay iga jeexato, dhuuntiiba ii gashoo dhib iyo eed bay rabtaa. Ee inta aanay balaayo dhicin dhexdayda dhiig ka quban, dhaqaaqa maxaa ka roon?
Haddaad dhaqaaqi weyda weliba daca sagaaliyo badhan kula dhici.
Markay saa nagu aragto miyaanayna jeclaanayn? Allah hayaay, hobolka shaarkayga gashaneega. Haddii aan socdoon sallaan meel dhigtoon samadaa ka koro, Soomaalidu ammaan ima siinaysee. Qaar saancadoo sallad fuushan baa socdaala igu iman. Soo ma idin garan? Surwaalkii kaba haddaan siibo masalka ciidda dhigo, dar kaloo sidaas moodayo silan badidii suuqa lagu arkiye, waa suntii hargaha lagu saydhiye. Bal maxay iga daba socdaane laysa yaa?
Wargagadan maxaad la gunuumantee la gunuusaysaa?
Gardaraan arkaa.
Hadda galac ka sii.
Gashay yaa ku yidhi?
Dookhaan u galay.
Markaan gatadadna goosa tiri.
Ya.
Gardarrada caddeen gabashada lahayn waan kugu gartee. Waxaa gayiga shahar iyo garamayaal midkii aan gatay aan ku guursan lahaa waadigan gashane. Gacallo waxaad u gollayda sheeg.
Ma shamiiskayga?
Shaarkayga maxaa kuu geeyey? Aabbahay noo soo iibiyey uu bacdlaa keligee nooga doonay. Maxaa Maxaa kuu geeyey?
Ya. War ma shamiiskayga?
Annagaa doonaysa inaad nooga horrayso ood isku tusto adigu.
Walaal heedhe, kanu shamiiskayga maahee, waa kaygiiye. Shaydaanka iska naar walaal.
Naga tag adigaa shaytaane.
Shaydaanka iska naar walaal. Walaal, shaydaanka iska naar. Kanu shamiiskayga maaha. Ya.
Shamiiskayga-
Boqolkana fanta siiso, shamiiskaagi maahee, kaagi xaafadii buu ku yaalla walaal.
Boqolka waxaa ka wanaagsan shaarkayga ma.
Dee shaarkaagi maaha walaal.
Marka maxaan ugu tagnaa iyadii?
Iyadiiya.
Maxaan ugu tagnaa dee?
Dee kan baa ugu tag.
Naga tag, kan aabbahay baa yidhi iska bixiyo, kaasaan kuu soo iibinanayo. Naga tag orodo.
Dee kan hadaad ugu
Naga tag, naga tag orodo. Anigu doonaya inaan khiyaameeyo shaarkayga gashado.
Haddii aan dhegaystayaal majaajiladaasi aan intaasi aynu kaga soo gudubnay ee halkudhigeedu ahaa Dhayla Jecel, qayb kale oo ka mid ayaa toddobaadka dambe aad maqli doontaan. Se dhinacii suugaanta markan dib haynuugu noqonno. Heesta halkudhigeedu yahay Dadkuna Wuu Yaabayaa iyo codadka Mursal Muuse Cumar iyo Xamda Bilan ayaynu wada maqli doonaa.
Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, liftan kula daidaya, aadan ku danaynaya. Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, liftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa dawey waa aawada. Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa dawey waa aawada.
Darmaan xiska ku goglo, doofaan kugu raacaya, dariga samir baanira, kalsooni anaa darta usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa, usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa. Maan xiska ku goglo, doofaan kugu raacaya, dariga samir baanira, kalsooni anaa darta usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa, usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa.
Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa, digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raaba miyuu kaa daahayaa? Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa, digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raaba miyuu kaa daahayaa?
Runbaan ku dambaynaynaa. Dadkuna wuu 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 dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Nalkeenan daraya un daraya.
Rajaan kugu dayraya waan dayrayaa.
Riyaan riyaan ku dalxiisnay.
Runbaan ku dambaynaynaa.
Dadkuna wuu wuu wuu
Dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Heestaasi haddii aynu intaasi kaga soo gudubno oo ka mid ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan suugaanta oo habeennimadan caawa oo dhegaystayaal idigu talagelin dhegihiina soo gaadhsiiyo, aynu markan soo qaadanno xubin. Qormada koowaad waxay ku bilaabmaysaa sidan: Eebba ayaa iskala garasho, cilmi iyo aqoon, isagaana u sugnaatay xukunka kownkani. Qadarkiisa iyo maamulkiisa cidina lama wadaagto. Dunida waxa ay ku joogtaa amarka awoodda Eebe, waxaana uu ku tilmaamay aadamihiisa inta uu manaystay wax kooban. Haddana aadamuhu ma daayo saadaasha iyo doroska mustaqbalka, waxaanay jeclaystaan in ay wax ka ogaadaan wakhtiga fooda ku soo haya ee la xidhiidha waayahooda, balse kumay fiirsan dhibka ka jira ogaanshiyahaasi, sababtoo ah uma adkaysan karaan haddii ay xoogaal u noqon lahaayeen ayaamaha ku soo foolka leh noloshooda saamaynta ay ku leeyihiin farxad iyo naxdinba. Balse ku dhaqanka saadaashaasi waa mid ku salaysan qaab nololeed bulshaweynta ugu sahmiya beerahooda, xoolahooda iyo noloshoodaba. Waxaana arrimahaasi saadaasha xidigaha wax laga weydiiyaa dad khibrad gaar ah leh arrimaha xidigaha iyo saadaasha, taasoo ay ku falanqeeyaan isbeddelka cimilada, hawada, badmaaxda iyo dowladaha. Haddaba waxaynu alle aadame ku mala awaadno odoroska mustaqbalka saadaasha sanadkii 2021-ka. Dadka ku xeer dheer cilmiga odoroska xidigaha waxay odhan jireen: waxaanu u eegaynaa mooro, meere iyo maalin. Marka moorada sanadka 2021 waxa uu ku beegmay moorada Neyrus Jimcaad oo loo sameeyey astaan toddobaad ee bursiga miisaanka. Haddii aan intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi, gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa oo aynu kolba geeska eegaynaa xubnaha aan idiigu talagalnay. Dhankii heesaha ayaynu markan dib u jaleeci doonaa. Heesta halkudhigeedu yahay Gacangacan iyo codadka Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan ayaa dhegaystayaal idigu soo maqan.
Xaggay gacala soo mari cashaqa hadugo, xaggay gacala soo mari cashaqa. Laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Garashooy cad noqon, cad noqon, cad noqon, cad noqon. Laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Garashooy cad noqon, cad noqon, cad noqon, cad noqon. Gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan u gargarta ya ahli, ya ahli, ya ahli, ya ahli, u gargarta ya ahli, u gargarta ya ahli. Gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan u gargarta ya ahli, ya ahli, ya ahli, ya ahli, u gargarta ya ahli, u gargarta ya ahli. Horta yaa abaal gala, horta yaa abaal gala, horta yaa abaal gala, horta yaa abaal gala.
Adiga kaa galay cashaqa laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray, laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray mugarqaadi adiguna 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 laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray, laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray mugarqaadi adiguna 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 gacan gacan wax siisiyo hee, gacan gacan wax siisiyo ho, gacan gacan u gargartaa raba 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 u gargartaa raba u gargartaa raba gacan gacan wax siisiyo hee, gacan gacan wax siisiyo ho, gacan gacan u gargartaa raba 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 u gargartaa raba u gargartaa raba. Horta yaabaalgaday, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgaday, horta yaabaalgaday. Hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, yaa gaday, yaa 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 gaday.
Heestaasi ay codadkooda inagu soo gaadhsiinayeen Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan ee halkudhigeedu ahaa Gacangacan waxay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Fiid Wanaagsan ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa. Barnaamijka Fiid Wanaagsan waxaa soo diyaariyey islamarkaan idila socodsiinayay anigoo Sacad Axmed Caydiida, dhanka farsamadu Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydarnaa.